Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda dalkaasi. Kooxo ku hubeysan bistoolado iyo baangado oo xalay u dhacay guri ay ku nool yihiin 10 ruux ayaa qaatay dhammaan hantidii taalay gurigaasi. Baarlamaanka Puntland oo maanta dib u celiyey xubnaha maxkamadda sare ee Puntland iyo madaxweyne Deni oo mar kale dib u magacaabay xubnahaasi. Xildhibaan Guruuje oo ka hadlay dhismayaasha wadooyinka qaar ee Somaliland oo ilaa hadda xukuumaddu fulin ballanqaadkeedii. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkaan idiin hayno ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxda dalkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo shalay u aaday dalka Turkiga ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey wadanka Turkiga. Madaxweynaha oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha wadanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah uu kulan la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena kulamo kale uu la qaato bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugan wadankaasi Turkiga. Booqashada madaxweynuhu uu ku tagay wadanka Turkiga iyo sidoo kale ujeedooyinka ay daaran yihiin ayaa waxaa warbaahinta uga waramay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga Mudane Maxamuud Ozaar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sparta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.
Tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo dalka dibadda uga safrayo, islamarkaana uu safaro ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kooxo ku hubeysan biskoolado iyo baangado ayaa xalay xilli dambe u dhacay guri ay ku nool yihiin 10 ruux, iyagoo markaasi ka qaatay hantidii u taalay qoyskaasi.
Laba qofaa soo gashay, qof anoo sariirtan jiifuu indhaha iga qabtay, bastooladu watay. Gabadhoo meeshan jiiftana nin kale tuure ku qabtay, halkaanay soo galeen, moobeelada jaajarka halkaanay saarnaayeen.
Qaadashada waxaa nooga daran guryihii ay wax ka waayaan, waxay isku dayayaan jirkeeni cirdigan inayna kufsadaan ay isku dayayaan.
Halkan aan ku suganahay oo ah hooy ay ku nool yihiin 10 ruux oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Black Sea ee degmada Howlwadaag, ayaa sida ay qoysku inoo sheegeen waxaa xalay xilli dambe usoo dhacay rag tuuga oo ku hubeysnaa qoryo, biskoolado iyo tooreeyo, iyagoo markaasi qoyska ka qaatay hanti aad qaali u ahayd oo ugu horeeyo dahab 80 garaam ah, taleefano iyo wax alla wixii ay gacantoodu qaban karto markaasi. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Ibraahim ayaa telefishinka Somali Cable uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan dhibano u nahay tuugo xaafadan Howlwadaag caadaysatay inay dhacdo, ayaantan usoo dhacdo oo hubaysan oo tooreeyo iyo bastoolado sita, si casriyahoonan hore u aragna guryaha u jabinaysa, usoo galaysa, agabyada dadka iyo hantida dadkana qaadanaya. Dabcan qofkii hadda dagaaltamo faltamana wixii markaas Ilaahay kala kulansiiyo, hadda sida dad badan hore u garaafeynaya, laakiin alxamdulilah aniga khaasatan markaan ka hadla dhibkan la gaaray xalay abaara 9-kii saac bara waxaa noo soo dhacay dad aan ku qiyaasnay, rag aan ku qiyaasnay ilaa 5 nin ilaa 6 nin, mooto bajaaj wata, irida u dhigtay, hubaysan oo ilaa 2 bastooladood iyo tooreeye sita.
Gurigay noo soo galeen annagoo jijiifna, aniga, ilmahayga iyo xaaskii iyo dad kale oo ila degan intaba. Waxay bilaabeen inay nagu qabtaan bastoolado, indhaha aniga khaasatan iga xiraan, alaabtii guriga taalay ay fatishaan, dharkii baaraan, moobeeladii jaajarada noogu jiray iyo agabkii kale ay aruursadaan. Waana ay qaateen dhammaantood, waana ay baxeen. Markaan soo kacnay kabacdi guriga albaabka waa ballaqan yahay, albaab kasta waa ballaqan yahay, ma jabna, wax weyn ku nabar muuqda kuma yaallo. Marka waa arrin mucjisaan la yaabnay. Dabcan hantida nalka qaatay markaan faahfaahiyo, waxaa nalka qaatay saddex moobeelo waaweyn oo kuwa smartphone-ka, saddex yar yar oo kuwa niclaha ah iyo saacado dhowr laba xaba ah, computer HP ah, dahab ilaa 80 garaana waa nalka qaatay. Meel hadda jaban ama nabar ku yaallo ama dhib ku loo geysto weynu ma jirto. Gurigiina waa la soo galay, albaabkiina waa ballaqnaa markaan soo kacnay, wixii yaallana waa nalka qaatay. Marka dahabyadii, lacag, mobeel, wax taleefon, saacad, wax naloo reeba lama arko.
Dhanka kale, Maamo Caasho Qadar oo ka mid ah dariska qoyska ayaa nala wadaagtay in dhaca uu joogto ka noqday xaafadan, isla markaana haddii ay waayaan wax ay ka qaataan tuugadu markay usoo dhacdo in ay ugu cagajugleeyaan in dumarka ay kufsanayaan.
Tuugadan calashaan kuwa hadda maanta bilowday ma aha, waa kuwo muddo soo jiitama inuu daba socday. Maxay aheedeenayeen, waxay sameeyaan hal gurigana maanta dhex taagana bes maaha, waxaa albaabo badan oo kasoo wada horjeediya annagoo dariska way noo soo wada galeen, xilyo aan la filayna soo galayaan, waana dad rag hubaysan oo maxay aheedeen xilli dambe kuu soo galaya. Marka tuugada annaga dhibaato badan awalba horta maalin cad, annaga maalin cad awalba tuug waa qabnay oo xaafad ahaan ka Holwadaag ahaan naftay noo keeneen. Maalintii annagoo dhibkii qabnay ayay haddana habeenkii noogu dareen. Qaadashada waxaa nooga daran guryihii ay wax ka waayaan waxay isku dayayaan jirkeeni cirdigan inayna kufsadaan ay isku dayayaan. Guriga ay wax ka waayaan waxay isku dayayaan gabdhaha hadday ku jiraan inay kufsadaan. Xoolo iyo maal annaga ilaahaan u qabnaa, taas waxaana dhibaya oo na gubaya maanta aan idaacadahan u hortaagana waa nafteennii. Maal annaga ma raadinayno, waxay qaadaan ha qaadaan. Tuugadaan hadday wax kaa waayaana wax haddaad ahayn jirkaaga u maqanay leeyihin. Waxana gubaya oo maanta isku kaa soo saar annaga waa jirkeena u cabsanayna inaan kufsadaan hasinka ugu jirna. Gurigaan xalay way soo galeen, wixii allaala marka wix ay qaateen ee ilmo yar oo dhowr iyo toban jir soo qabteen ay dhaheen habarir ama gabadh wax kaaga samayn, calashaan haddaa wax kaa weyn lahaa waa kufsan lahaayoo kale waay. Intuu yiri albaabkana ka baxa. Caawa hadduu maqan yahay habeen dambe wuu imaanayaa. Annaga khalkhalaa ku noolnaha, cashuurna waana laga qaadaa. Qolada cashuurta iyo dowladda sheegaysa hubka ayagulu ka yimaadaa, hubka xaggooga ka imaadaa. Hadduuse xaggooda ka imaano, dhibaatadu xaggooda ka imaan, annagana lama soo aadeen, because raggan hubaysan ninku toori ma wato, ninku ama biskooladu wataa ama qoryigu wataa. Marka hubka ay sitaan waa hub sharciyeysa. Xaggee laga keeno hubka? Waa hub xagga dowladda uun ka yimid. Haddiina lagu kufsado annaga maalkii allihiina sii waa jooga, laakiin annaga hubkaas noola soo gala haddiina lagu kufsado dhibkaasa annaga ka sheeganayna. Cashuurna waana laga qaadaa, annaga ka xaafad ahaan maalin noola cafiye mala, marka sanadka dhamaada waa noola imaadaa. Cashuurta maxaana lagu cashuuray? Amniba ma haysane, maxaana lagu cashuuray?
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta dib u celiyey xubnaha maxkamadda sare ee Puntland iyo Madaxweyne Deni oo mar kale dib u magacaabay xubnahaasi. Waxaa warkaasi eegaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan aan caadi ahayn ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe, iyadoo la horgeeyay xubnihii magacawnaa ee maxkamadda sare ee Puntland. Kulanka uu shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdisamed Maxamed Abwaan ayaa waxaa goobjoog ahaa 43 xildhibaan, waxaana ajandaha uu ahaa ansixinta xubnaha madaxweyne Deni uu magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, iyagoo xildhibaanadu ay diideen inay ansixiyaan xubnaha maxkamadda sare. Waxaa cod gacantaag ah uga codeeyey ogol 23 xildhibaan, 11 xildhibaan ayaa diiday, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Waxa ayna xubnaha magacaaban ee maxkamadda sare cod kalsoonida ku heli waayeen 34 xubnood markii ay ogol ugu codeeyeen. Waa kana gudoomiyaha maxkamadda sare oo ku dhawaaqay natiijada.
Inta waxaynu maraynaa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 76aad farqadiisa rac iyo xeerosaadka golaha wakiilada. Kooramku waa 43, codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadeenna hortiina ka xaadirin doono, si fiican aan u dhegaysano.
Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriya Cawl, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, garsoorayaasha maxkamadda sare ee magacaaban. Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa 9 xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabayna codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnaha aan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanada la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9. 43-kii codsaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantihiin mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba goli waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan insha Allah billahi kariim. Iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana
Isla xubnihii maanta ee maxkamadda sare codka kalsoonida ka waayay ayaa waxaa mar kale dib u magacaabay madaxweyne Deni, isagoo markaasi sheegay in aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda uu cugsaday in mar kale ay ku habboon tahay in xilkaasi ay qabtaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Guruuje ayaa ka hadlay dhismayaasha wadooyinka qaar ee Somaliland oo ilaa hadda xukuumaddu fulin ballanqaadkeedii. Waxaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaanada maalintii dhaweed golaha ka maqnaa ee dabadda iminkana ka hadhadlaya ee la deegaana aanu gaar u matalo ayaa wax laga sheegay ama loo jeedaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, markaa aad soo dhigteen wax ka beddelkii xeer nambar 14 umaydaan arkaynin in xisbiyo gaara loo jeedo, waayo xisbiyada waddankaa wada leh, qolo xisbiya lihi ma jirto. Iminkana qolo gaara in loo jeedo marka laga hadlayo xeer lambar 23 ha u arkina, maxaa yeelay gobolladii degmooyinka dalkao dhan baa wada leh. Dooda aad dabadda la joogtaan ee la gaaf wareegaysaan golaha gudihiisa la kaalaya.
Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xeerka mideynta cashuuraha oo mudanayaasha golaha wakiilada muran ka dhex dhaliyey, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay ka maqnaayeen shunkii lagu keenay xeerkaasi. Xildhibaanka ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada diidan in wax kabedel lagu sameeyo xeerkaasi inay golaha ku soo noqdaan, islamarkaana ay ka doodaan golaha dhexdiisa. Geesta kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay waddada isku xidha Oodweyne ilaa Burco oo uu sheegay ilaa haatan aan la bilaabin dhismaheeda.
Waxaynu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aynu dadka ugu iftiiminayno mooshin maalin dhoweed lasoo dhigay golaha wakiilada, mooshinkaas oo ah curin xeer cusub oo lagu maamulo maareynayo dakhliga dowladda dhexe siiso dowladaha hoose ee waddanka, kaasoo ummadda siyaabo kala duwan loogu fasiray.
Fasiraadahaasoo dadka aad moodeysay in lagu maraan habaabinayo, xaqiiqada dhabta ah ee xeerkaa ku saabsanna aan dadka loogu sheegaynin. Haddaan usoo noqdo dulucda hadalkayga oo aan iska sii wato, waxaa jirta dowladaha hoose inay leeyihiin xuquuqo cashuur ururineed oo u gaara, dowladda dhexna ay leedahay ilo dakhli oo u gaara, labada dowladoodna ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexena ay istaageertaan, mid walibana dakhligeeda gaar ay u urursato. Haddaba markii la sameeyey xeerkii lo odhan jiray xeer lambar 12 oo loo yaqaanay xeerka mideynta cashuuraha, ayaa lagu mideeyey kastamadii waddanka ku filiqsanaa, waxaana la sameeyey nidaam dowladda dhexe cashuuraha kastamada ee ay qabato ay qaybo ka mid ah oo dhowr kategoriya ay ugu celiso dowladaha hoose. Xeerkaasi muddo ku dhow 20 sannadood buu shaqaynayey, marna waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Waxaa kaloo jira xeer kale oo la yidhaahdo xeer lambar 23, xeerkaasoo markii ugu horreysay la sameeyey 2001-dii. Xeerkaa markii la sameeyey waddanku wuxuu ka koobnaa 42 degmo oo kala ah 23 degmo oo ay ka tagtay dowladdii Soomaaliya, marka laga reebo degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley oo la sameeyey intii Somaliland jirtay. Waayo waxaanu ognahay meelo kaba liita gobollada bari, hadday noqonayso tacliin ahaan, hadday noqonayso caafimaad ahaan, hadday noqonayso biyo ahaan, iyo xitaa haddii ay noqonayso waddooyin ahaanba. Waxaa jira deegaano dhan oo aan hal mitiroo laamiyeyba marin, sida deegaanada beriga Hargeysa oo aan wax biyaaba lahayn oo ceel riiga ka qodnayn, dugsiyada sare ee waddanka aan tacliintooda weli aan laga hirgelin oo aan soo gaadhin, wax alla wax adeegoo ka socdaan oo aanu jirin. Sidaa darteed in la yidhaahdo galbeed ha la hormariyo ama bari ha la hormariyana waxaa ka habboon in la yidhaahdo meeshii dib u dhacday ee baahiyaheedu caynkaa yihiin, tusaale ahaan aan gaadhin biyo rasmi ah oo riiga, ama tacliinta aan dugsi sare ka gaadhin, ama aan cisbitaal guud oo degma ahaan ku filanba aan gaadhin, ama aan wax laamiyaba lahayn, dee in kabka laga qaybgeliyo oo aan jaha loo eegina baahi lagu saleeyo. Sidaa darteed mooshinka ay xildhibaanadu soo dhigeen in dib loo eego nidaamkii xeerka lambar 23 waa arrin loo baahnaa oo xilligeedii timi. Waxaa kaloo iyana muhiimah in xeer lambar 23 u bislaaday in la ogaado in gebi ahaanba dib loo eego. Waxaa kaloo iyana aan la hirgelinin ilaa 2001 markii dastuurka Somaliland naftida loo qaaday nidaamkii gobol dhismihii gobollada iyo degmooyinka dalka. Waayo dastuurku wuxuu qorayaa in la doorto maamulka gobollada, in maamulka gobollada la doorto oo barasaabada iyo ku-xigeenadooda iyo xogeyayaasha gobollada la doorto. Dastuurkaa qoraya, waa dastuuri. Dastuurku wuxuu qorayaa in golayaashii gobollada la doorto. Sidaa darteed qabiyadaa jirtay 30-ka sannadood iyana in si kor iyo kala loo galo oo la saxo ayaa muhiima. Xildhibaanada maalintii dhaweed golaha ka maqnaa ee dabadda iminkana ka hadhadlaya ee la deegaanaanu gaar u matalo ayaa wax laga sheegay ama loo jeedaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, markaa aad soo dhigteen wax ka beddelkii xeer nambar 14 umaydaan arkaynin in xisbiyo gaara loo jeedo, waayo xisbiyada waddankaa wada leh, qolo xisbiya lihi ma jirto. Iminkana qolo gaara in loo jeedo marka laga hadlayo xeer lambar 23 ha u arkina, maxaa yeelay gobolladii degmooyinka dalkao dhan baa wada leh. Dooda aad dabadda la joogtaan ee la gaaf wareegaysaan golaha gudihiisa la kaalaya, halkaa waxay idinla tahay ka sheega. Qaab dhismeedkii gobollada iyo degmooyinka iyo cashuuraha iyo nidaamkana nala saxa. Wixii ay aragti idinla tahay iyo wixii ay khibrad idinla tahayna waa u baahannahay. Dadkii idin soo doortayna waa u baahan yahay, golaha wakiilada ka midkiina waa u baahan yahay. Markaa saaxiibada waxaan leeyahay, intaad dabadda warwareegi lahaydeen gudaha ayaa laydinka baahan yahay oo shaqadiinu taallaaye.
Waxba dabadda idinkama yaalaan aan xitaa hal mitir oo laamiyey aanu marin waddadii. Tusaale ahaan, waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Burco ee Oodweyne maraysay ee uu dhagax dhigay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo, weli halkii bay taagan tahay. Dhagixii la dhigay lagama qaadin. Maalin dhaweedna wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abukar waa kii inoo sheegay in waddadii lala meeraysanayo oo madaxyo kala duwan la isugu haysta, meel heblaaye maraysa iyo meel heblaaye maraysa, iyadoo aniga iyo wasiirka iyo cid weliba og tahay waddada hal in la dhagax dhigay oo tuulaha Diinqal la dhigay, oo madaxweynaheennan Muuse Biixi safarkii ugu dambeeyey uu Burco ku maray iyo Oodweyne uu halkaa maray, oo guddidii abaaraha uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay waddadaa mareen, oo weli oo Maxamed Ibraahim Cigaal markuu Burco ka yimi 98-kii uu halkaa maray, oo waddada irmaane la maraa tahay waddadaa Diinqal martaa. Dee waa kii haddana maalin dhaweyd lagu maaweelinayay wasiirku waddadii waa la isku haystaa. Dee mojo wax isku haysta malaa dee jinkiiyo insiga isku haysta, bilaadan isku haysta maynaan arag. Markaa waxaan baan aad u adkaynayaa in 2%-kana lagu salayn doono baahi ee aan jaha lagu salayn doonin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu qabtay magaalada Port Elizabeth. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Siyaad.
Boqolaal ka mida Soomaalida ku nool gobolkan Eastern Cape ee dalkani Koonfur Afrika ayaa isugu yimid xaflad ay ku taageerayeen Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka Malaba oo ku yaala magaalada Port Elizabeth ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku lulayay calanka qarankeena Soomaaliya iyo sawirada ra-iisul wasaaraha. Waxaana ka qaybgalayaashii goobtaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Port Elizabeth, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhalan doonto, runtii fariinta ay u dirayaan waxay tahay: ra-iisul wasaare, adig iyo xukuumaddaada waxaan ka doonaynaa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horumar la gaarsiiyey.
Mudane ra-iisul wasaaro, waxaan ogahay shaqada ku taal inay shaqo yar aheen ee culus tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Tan labaad, mudane ra-iisul wasaare, annaga haddaanaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa, waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad inaad aad noqotid ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo na soo booqday.
Walaalayaal, rag iyo dumarba, waxaan ii sheegayaa halkan inaan hambalyo uga diro ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan dhihi lahaa guuleyso insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan ka rajaynayaa ninkii Soomaali midayn lahaa oo mid ka dhigi lahaa inuu Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacala, inaan u duceyno. Tan labaad aan ii sheegayo kale waxaa weeyaan Soomaaliya dee waxay xoogaa dee waxaa la dhahaa moogtahay dadka ii sheegay oo markii hadda ra-iisul wasaare la magacaabo dadka waxay dhahaan qaxooti, haddii qaxootinimada haddaa ka baxdeen. Aniga xagga safaaradda aad baan uga liidanaa oo Soomaalida in dadkan locationka aad loogu laayaa. Insha Allah waxaan rajaynaya oo halkan fariin ooga firayaa inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khaasatan dadka joogo South Africa inuu si khaasatan u fiiriyo. Dad qaxooti aan nahay, sharcina lama siiyo, waxa sharcigan ku dhibaataysannahay, xag nidaam iyo xag walba waan ku rafaasanahay. Marka inuu khaasatan waddan Soomaaliya dad jiro oo dadka Soomaaliya dowlad leh inuu na tuso insha Allahu tacala, Ilahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa markaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii muddo yaroo kooban ninaan isleenahay Soomaaliya waxbuu ka bedeli karaa ku soo magacaabay. Waxaan rabaa iyagana inaan u hambaliyeyno muxuu ahaa mudanayaasha baarlamaanka oo iyaguna si aqlabiyad leh oo sharaf leh ku ansixiyey ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu uu soo magacaabay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyo asagana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna muxuu ahaa aan isleeyahay Ilaahay idamkiisa wuxuu noqon doonaa taariikh aan horey u soo marin Soomaaliya kii sameeyo Ayuu noqon doonaa aan isleeyahay haddii Ilaahay la garab qabto.
Waxaad ogtihiin Soomaaliya qabiil iyo qurun way ka tallaabsatay, waxay maraysaa, maxaa la dhahay, horumar bay maraysaa, waxay maraysaa qoriga iska daay qaranka soo qaaday maraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilkiisa u fududeeyo. Soomaali waxay ku mahmaahdaa xilqaaday eed qaaday. Kolley Soomaali dhaliil lagama weeyo, laakiin waxaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa u fududeeyo.
Halkan waxaan ooga hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo marka koowaad. Marka labaad, xilku waa culus yahay, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo xilka. Soomaali weynna Allaha kaa dhiga ninkii wax u qabta ee isu keena ee mideeya, waqooyi ilaa koonfur ilaa NFD ilaa Ogaadenya, meel kastoy Soomaali joogto ninkii mideeya Allaha kaa dhigo. Taariikhan duugoobin buu daa'imkoogu gallaaday, duntaadii u dhuuro adeerow halyeeyahow, duntaadii u dhuuro adeerow halyeeyahow, Soomaali duudkeeda qaado dadnima lahaw.
Waxaan halkan isugu nimidnay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka xafladdiisa Xamse Cabdi Barre ayaan isugu nimidnay xafladdiisa halkan caawa. Waxaan isugu nimidnay mahadcelin, duco, soo dhoweyn, taasaan isugu nimidnay. Cid walba ee Soomaaliya caawa halkan joogto, dadka gobolkan degan, soo dhoweyntan, ka soo qaybgeliddan taasay ahayd.
Owka xafladan wayba leenka talagalay iyo ooya ete hadhowaayow do'a aan xambaliyeeyow ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lankaasay oon haytayow leerow Xamse Cabdi Barre. Wayba lena, mudane ra'iisul wasaare, nagoy ra'iisul wasaare dalka i dadki i diintakii oona haytahayow samata biifaday meelilinka talagalin bariifadii nago yelana.
Waxaan u malaynhayaa ruux walbo inaga mid ahu waxaynu isugu nimid wuu fahansan yahay. Waa xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay xilkaas Allah ku astura ra-iisul wasaaraha, kii dadka iyo dalka iyo diintaba midayn lahaa Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan ku bilaabayaa taariikh asala oon lumayn hooya iga dhuuxa adadayga niman loo qiroo lagu ilhaameeyey, niman aan ammaanada dayicin iina lagu waayey, niman aan asaagood u jabin aabigana qaadan, niman aan asaagood u jabin aabigana qaadan, Ingiriiska nimankii edbiyey ee diiday amarkiisa, Ingiriiska nimankii edbiyey ee diiday amarkiisa, Ogaadeenka weeye miyaan been ku alalaasay? Waa mahadsantihiin. Intaa waxay iga ahayd soo dhoweynta beesha Kumade iyo ra'iisul wasaarahoodaba.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda ee uu soo dhisi doono, oon rajaynayna inay noqoto xukuumad u badan dad sidiisoo kale ah, dadkii dhulka joogay oo aan qurba joog ahayn, ayna ka muuqdaan dad dhalinyaro ah oo macnaha waxaan jecelahay inay ka muuqdaan dad dhalinyaro ah oo ku jira golaha wasaaradda. Intaas waa iga tala bixin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa oo aan isna u hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xafladdan qiimaha badan waxaan hambalyo bogaadina u dirayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafladdiisa caawa aan halkan ku samaynayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha soo xushay ninka aqoon-yahanka ahaa ee waddaniga ahaa ee waddanka aan dhinacan uga bixin.
Anigoo ah Axmed Siraad Saahid, waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay midii ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd ee ku barakoobi lahayd Allah ka dhigo. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa oo munaasabaddan maanta ay khuseysaa ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa 1da Luuliye.
Waxaan leeyahay hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo doortay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilka culus ee loo dhiibtay inuu markaa Ilaahay ku asturo.
Port Elizabeth BE. Waxaan hambalyo uga dirayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay, walaalkay, Ilaahay xilkaa aad qaaday ha kugu asturo. Noqo kii ka tegi lahaa isagoo la jecel yahay, ha noqonin kii ka tegi lahaa isagoo la neceb yahay. Qof keliya waxa uma qaban karo haddaynan garbihiisa istaagin. Marka waxaan leenahay, Soomaali weyn ha u guntato say u garab istaagi lahayd Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala xilka ha kugu asturo, waana kuu ducaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Port Elizabeth, South Africa.
Doctor Cali Macow ayaa sheegay in dhowaan uu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa International Health Center ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa International ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in dib uu kasoo sheegi doono wakhtiga rasmiga uu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay dadka ku sugan magaalada tan Nairobi inay ka faa'iidaystaan wakhtiga uu sii joogayo isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan rabaa marka ugu horeyso caawa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, weliba khaasatan dadka reer Nairobi iyo North East, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mount International Hospital. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo imaan karaa. Waxaan rabaa inaan ummaddan aan u sheego wakti dhow inaan diyaarinayo inaan Muqdisho aado, laakiin waktiga cad oo runta ah cad waa soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheego keliya wakti dhow inaan aadi doono magaalada Muqdisho oo ayadana wakti cayiman aan soo joogi doono. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa xaafadda Eastleigh 10 Street, wuu noo imaan karaa, kusoo dhowaadaan leenahay. Marka intaasu laga baxo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno adduunka hadda waxaa dhibaato xoog badan ku haya Omicron, weliba kan la yidhahda 5-ka iyo 4-ka ayaa aad iyo aad dhibaato ugu haya. Weliba magaaladan aan hadda joogno, Nairobi, laftigeeda dhib buu ku hayaa. Dad fara badan ayaa hadda cudurkaas taabtay oo koronihii qaba. Dad fara badan ayaa qunfacaya. Qabowga hadda weliba zaa'idka ah oo Nairobi ka soo dhacay ayaamahan, qabow zaa'idaa jira. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, cudurkan Omicron ha yaraysanina, khaasatan reer Yurub ayaa waxaan leeyahay, dadka degan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka waxaan leeyahay cudurkan cudur fudud ma aha, waa cudur hadda weliba qaarkiisa dilaa ah. Ilaah baa wax dila, marka caafimaadna Allah haya. Marka ha lagu dadaalo, cudurkan cudur fudud maaha. Omicron waxaa maanta la sheegayaa oo adduunka dhan laga sheegaya, weliba dhulka Jarmalka aniga si fiican ula socdaa, waa in mataqaanaa masker laga xirto oo lagu soo celiyo, oo mataqaanaa wixii cirbidood, saddexdii cirbidood la qaatay inay waxba tarayn cudurkan, inuu waxba ka tarayna lasoo cadeeyey oo la sheegay. Marka waxaan leeyahay cudurkan cudur fudud maaha. Ku dadaala ma aragtay inaad isxirtaan, afkiina xirataan, gacnihiina dhaqataan oo mataqaanaa aada is ilaalisaan. Ku dadaala. Waxaan wax la qaadan kara maaha, waa cudur aad iyo aad u adag, dad fara badan oo laayay. Marka Soomaaliyay, taxadarka hala badiyo, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Aabba Soomaaliyeed oo xaalad caafimaad iyo mid bini-aadanimo ay ku haysato magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed weydiistay in la garab istaago. Waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa la kulmay.
Adiga waxaan isdhahay caadkan cadoo ish kaa saarnay kaa goynaysaa kuwad marna maka jooji jirin. Marka dambe adig daawadii ilmaha waxay ii sheegeen in 2 bilood ka hor ay dhacday. Haa, araggii eber iga noqday, xanuun ay keentay.
Ibraahim Aadan Faarax oo ah aabbaha dhalay shan gabdhood waxa uu ku nool yahay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid ahaa dadka qabo baahiyaha gaarka ah, balse waxaa ku dhacday arrin murugo gelisay, taasi oo ah inuu indhihii beelay.
Kadib markii daawooyin dhacay oo ay u qoreen dhaqaatiir uu isticmaalay, islamarkaana sababsatay inuu beelo araggiisii. Aabbe Ibraahim waxa uu hadda wajahayaa nolol xumo tii ugu darneed, waxaana uu ka dawarsadaa waddooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo aan ku filnayn noloshiisa. Wuxuu iiga sheekeeyey sida ay ugu dhacday qisadan uu indhaha ku beelay iyo marxaladda uu hadda ku sugan yahay.
Aniga xaaladaha aan soo maray waa xaalad iska dhib badan, iska dhib badan oo Ilaahay un ka sheekey kara. Iyo aniga waxaan soo maray horta walaal la'aan waa soo maray, waa inta uu bini-aadamka ugu xun. Dhaqaalo la'aanna waa soo maray, Ilaahay maqaadaa tahaye. Waxaan soo maray haddana oo saddexaad lixdii lixaad anoo la oo mataqana lixdii lixaad aan haysanin. Intaasaa ii kulantay: dhaqaalo la'aan, lixdaa lixaad oo kale intaalan, walaal la'aan, walaal ku saaciday laheen oo aabba iyo hooyo ay dhaleen aan laheen. Waa inta ugu dhib badan adduunyada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa noolahay. Marka lugtaniyo mar hore i noqotay, ada hadda waqti hadda dhow ma i noqonin, laakiin indhahaasoo yaro dhawaaday. Ha hadda muddo oo laga joogo, adiga dhowr sano laga joogo, daawooyin niman oo waxaa noo imaaday. Aniga waxaan deganaa jiray meel kaamahan deganaa jiray. Niman oo dhaqaatiir sheeganayo oo hadda inaan sheego inta ma jeceli, isbitaal oo mataqaanaa Xamar aada loogu yaqaana ka soo baxay, inay ku bee abuurnayn oo umalaynaa, aa noo imaaday. Daawooyinkii waxay dhaheen qofta indha fiiq oo rabtan waa loo fiiqaa, qofta indhaha xanuunayan daaweynaan siinayna ay dhaheen. Daawooyinkii aniga indhaha marka way cuncunayeen, biyina waa sii daynayeen. Marka waxaan dhahay indhaha waa ka arkaahe, qaliin ma rabee, hal ilaan wax ka arkaa yare, cuncun iyo waxay leedahan dhahay indhaha ay leeyihiin iyo biyahan ka socdo, wax iga joojinaya ma haysin. Haa, daawaa lagu qoraa, kiniinyaal iyo gooja ay dheheen. Waa isiiyeen daawadii, goojada habeenka ku shubaayey, kiniinigana mataqaana saddexda waqtiyaan cunaayay. Marka daawadii adi saa u waday, marka bil iyo xoogaa aan ku waday isha, aan maalin aan baxay dharka in liiga dhaqaan u baxay, gabdhahan u tegay. Isha markaan ku shubaayo daawada aan ku shubaayo, basbaas macnaa camal ay isha ii belbelaysa. Marka adiga waxaan isleeyahay caadkan cadoo ish kaa saarnay kaa goynaysaa kuwad, marna maka jooji jirin. Marka dambe adig daawadii ilmaha waxay ii sheegeen in 2 bilood ka hor ay dhacday. Haa, araggii eber iga noqday, xanuunay keentay. Hadda iyada dhan mataqaana waa xanuunaysaa, indhihii waa beel eber. Haa, waxba ma arko, gab waay. Alxamdulilah. Inteen ka arkaa? Ma anaa aqaana, niman NGO ay iska hayeen.
Ibraahim wuxuu ii sheegay waa 40 iyo dhowr jir, qayb ka mid a cimrigiisana sidan ahaa. Indhaha ayuu la'aa qayb ka mid a cimrigiisa, lugtaana naafo ayuu ka ahaa. Arrinta ugu weyn ayaa ah oo dhibaatada dhalisay in Ibraahim indhahan marka uu beelayay mid ka mid ah ay u fiicneed, balse dad dhaqaatiir ah daawo ay siiyeen, gooja uu indhahaasi ku shubay, ay sababtay in ishiisi kale uu beela, islamarkaana daawadu markii dambe loo sheegay inay dhacday. Hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad aada u adag, islamarkaana hooygii uu ku noolaa lacagtii kirada uu iska bixin waayay darteed loo sheegay in uu ka baxa guriga. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday, si naxariis loogu codsaday, inay soo caawiyaan, islamarkaana meel yar uu ku noolaado oo dhul ah ay u iibiyaan, noloshiisa kalena waxa ay ku kabi karaan ay kabaan.
Nin oo aabbe ah oo Ilaahay mas-uul saaray oo saaki mataqaan, alxamdulilah, oo waaga hadduu baryo aabba badaraa rabnaa laleeyahay, waa taqaan xaalkiisa oo waxna gacanta ku haynin. Marka alxamdulilah, arrimahayga saasay u aalaan inaan lii caawiyo, lii garab istaago oo lii saacido aan rabaa.
Number telephone aan leeda ma jiraan?
Lambar telefon aan leeyahay, laba lambar aan leeyahay. Labada lambar aan dhiibaa furaha 251 99 20.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay warkan war lacayn ah. Intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.